Israa'iil militarigeega waxaa lagu maalgeliyey oo Maraykan layskugu tegey, hantida ugu badan loo geliyey, lacag aada u fara badan oo qaali ah. Gantaalka lagu dhufanayo meel Qase ka mid ah millions of dollars wey, halkii nimankani $500, $400 ku samaysay waxoog.
Cabdilaahi, maxaynu ka naqaanaa awoodda dhaqaale iyo military ee imaka la ogaaday intii dagaalkani dhacay ee ururka Xamaas ay leeyihiin?
Inan yaroo adigoo kale kuleeg baa la xidhaya, waxaana lasoo daynaya 60 jir markuu yahay ama 70 jir. Dadku 40 40 sano iyo 50 50 sano xidhan yihiin. Bahdilaada noocaas, cuntadaa laga jaraya, waxay ku sameynayaan, xaafadahay gelayaan. Dadka ma doonaya iskuulle inay wax bartaan. Marka dadku dad nool maa, waa dad xero military lagu hayo.
Inta badan markaa waxaa dagaal baa bilaabmay 7dii Octoobar ee sanadkan, bishan aynu ku jirno. Dagaalkaasi dunida oo dhan buu ka yaabiyey. Dagaalkaas waxaa magaca aadka usoo ifbaxay ka mid ah Duufaan Al Aqsa. Magacaas Duufaan Al Aqsa muxuu yahay? Dagaalkanise muxuu kaga duwan yahay dagaaladii hore marka Israa'iil loo eego iyo dunida inteeda kale?
Maalintii koowaad 746, 760 milyan ayay markii ayuu dhaqaaluhu ayay mar keliya waayeen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socotay meel kastoo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono dagaalada iyo colaadaha haatan ka taagan gobolka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda, kaas oo haatan si weyn u qarxay bishan 7deedii. Dagaalka ayaa waxa uu, sidaynu hore u xusnay, uu u dhexeeya xogaga Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo sidoo kale dowladda Israel. Dagaalkan ayaa la sheegayaa inuu si weyn uga duwan yahay guud ahaan dagaaladii hore ee dhex mari jiray ee xarakada Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dowladda Israa'iil. Barnaamijka waxaa marti noogu ah oo haatan nagula sugan stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV Cabdilaahi Maxamuud Bershiya, oo inta badan si weyn u falanqeeya waxna ka qora arrimaha dunida Islaamka iyo sidoo kale gaar ahaana dunida Carabta iyo Bariga Dhexe. Cabdilaahi, soo dhowow.
Ahlan wasahlan Daacad, aad baad umahadsan tahay adiga iyo howlwadeenada telefishinka dhammaantiin waan idin salaamaya, waanad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waanu kaaga mahadnaqaynaa mar kale inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho, Cabdilaahi. Ugu horeyn bal waxaan jecelahay in aniga iyo daawadayaashaba aada sawir guud naga siiso. Muddo dheer waxaa dadku ay maqli jireen colaada udhexaysa Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda, oo qof waliba wakti uun maqlay. Inta badanna waxaa la maqlaa marka dagaalka Falastiin iyo Israa'iil la maqlo xogaga xarakada Xamaas la yidhaahdo. Xamaas maxay tahay? Waa urur nooceeya?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Daacad, aad baad umahadsan tahay runtii. Iminka dad dee miidiyuhu aad buu u awood badan yahay, informationkuna meel walba waa uu ku jiraa, dadku si fudud bay inta badan u ogaan karaan. Beryihii hore ee telefishinada iyo idaacadaha un laga dhegeysan jiray ayaa shortage ay ahayd informationku. Marka ururka Xamaas horta waxaa loo soo gaabiyey Xarakat Almuqaawamata Alislaamiya. Xarafka ugu horeeya Xamaas waxa weeye Xaraka Muqaawama Alislaamiya.
Marka xarakada iska caabinta islaamiga.
Islaamiga, iska caabinta islaamiga loo soo gaabiyey Xamaas. Xamaas waxa weeye waa urur ku calaamadsan xornimo doonka Falastiiniyiinta. Waxaa aasaasay sanadkii 1986kii Sheekh Axmed Yaasiin oo jirhkiisa aanu dhamaystirnayn oo lugaha iyo gacmaha iyo wax ka qabay, oo runtii nin kursi lagu riixo ahaa ayaa aasaasay. Rag badan oo waaweyn oo fara badanna markii dambe way la dhaqaajiyeen. Ururkaasi waa urur islaami ah. Fikirka marka la fikirka islaamiga waa dad sunni ah una janjeera ururka Ikhwaan Muslimiinka afkaar ahaan.
Afkaar ahaan.
U janjeera. Marka culimadiisa iyo aqoon-yahanadiisa iyo maaragtay qiyaadaadkiisa iyo hogaamiyeyaashiisa ayaa markii dambe soo gaadhsiiyey inuu noqdo ururkani urur adduunka caanka ah, maadaama uu ku calaamadsan yahay xornimo doonkaasi. Marka Israa'iil waxyaalahay caanka ku hayd waxaa ka mid ah, ilaa imkana ku tahay, inay hogaamiyeyaashaas sare ee Xamaas hayleyso. Siyaasadaha ay ka duusho waxaa ka mid ah inay qofka disho, mastaafuriso ama ay xidho. Saddexdaasay nimankaasi ku wataan. Markaa ragga faraha badan leh inta badan xidhan laba dhinac bay u badan yihiin. Waxay u badan yihiin kuwa la yidhaha qolada jabhadda la yidhahdo Aljabha Almuqaawama Alislaamiya, iyagana Aljihaad Alislaami Iyo qoladan Xarakat Almuqaawamata Alislaamiya Xamaas.
Jihaad Islaami.
Labadaas bay u fara badan yihiin Ragga la beegsadaa, la xidhaa ee inta badan dee sirdoonkooguna uu aadka uga shaqeeya Mossad.
dadka la beegsada.
Markaa rag fara badan Cabdi waa la dilay sheekhaasi Cabdi Sheekh Axmed Yaasiin, waxaa kaloo la dilay Cabdicasiis Rantisi, waxaa kaloo dee Khaalid Mashcal baa isaguna khatar galay, isagoo jooga meel kaloo ka baxsaneen aan Falastiin dhex joogin. Raggan faraha badan leh iminka hogaamiye, Ismaaciil Haniya, Maxamuud Sahaar, nimankaasoo dhami dhammaantood waa nimana Israa'iil doonayso inay soo afjarto. Laakiin afkaarta aadka u hooseysa dee dagaalka Israa'iil rag bay doonaysaa inay disho, fikirkiina wuu jiraa ahaa in xornimo la helo. Marka haddii qof la dilo, qof ka sii daran ayuunbaa meesha imanaya. Marka ururkaasi wuxuu leeyahay qeyb dhinaca military buu leeyahay haddii.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdilaahi. Qeybta militariga ah waynu eegi doonaa. Inta badan markaa waxaa dagaal baa bilaabmay 7dii Octoobar ee sanadkan, bishan aynu ku jirno. Dagaalkaasi dunida oo dhan buu ka yaabiyey. Dagaalkaas waxaa magaca aadka usoo ifbaxay kamid ah Duufaan Al Aqsa. Magacaas Duufaan Al Aqsa muxuu yahay? Dagaalkanise muxuu kaga duwan yahay dagaaladii hore marka Israa'iil loo eego iyo dunida inteeda kale?
Waad mahadsan tahay, Daacad. Runtii de Xamaas markaad imika taarikhdeeda dib ugu noqoto, dagaalka waxay u wadeen maalin walba meel, mar dhagax buu ahaa, mar midi buu ahaa, mar isqarxin buu ahaa, marba meel buu soo marayay. Markii dambe 2005-tii marka lasoo gaadhay ayaa Israa'iil waxay go-aan ku qaadatay inay dib uga baxdo Qaza. Horta markii hore waxay ka dhigtay inay Qaza tahay goob dagaal, waxay ka jartay Falastiin inteeda kale. Dabeedna aad bay u degeen, muddo dheer ayay haystay. Markaa sanadkii labadii kun iyo 1991-kii ayaa waxay bilowday inay dib uga baxdo, marba marka ka dambeysa ay istaraatiijiyad qaadato inay magaalada ka baxdo. Markaa Qase markay dib uga baxeen 2005-tii, Ariel Sharon ee ra-iisul wasaare la odhan jiray ayaa Baarlamaanka ka codsaday inuu dib uga baxo 2004-tii.
Yuhuudda xilliga.
Baarlamaankuna wuxuu ansixiyey 2005-tii. Kadibna wuxuu u guuray halkan Khilaafa Qasa iminka loo yaqaano ama Qasa Fence oo ah Qasa meeshii laga difaacay ama dahaadhka Qasa.
Qasa Fence. Dahaadhka Qasa.
Halkaasuu markaa u guuray. Halkaa waxaa ku yaala 50 magaalo oo yaryar oo lagu degaameeyey dadka Yuhuudda ah. Gaar ahaan waxaa ku yaala Yuhuudda loo yaqaano Yuhuudda galbeed, Yuhuudda bari baan ujeedaa, oo ah dad cunsuriyiin ah, dad dhiigoogu uu iyagu isjecel, dadka kale neceb, dadka kale cunsuriyaddu ay ku badan tahay iyo inay markaa kalarka ku nacaan, diinta ku nacaan, qoomiyadda iyo isirka ay ku nacaan. Dadkaasaa markaa meesha lagu degaameeyey. Marka waa ilaa 50 magaalo. Meeshaas ay imika galeen waa 41 kilomitr oo square weeyaan. Dadka ku nool Yuhuudda waxaa lagu qiyaasaa ilaa 55,000 ilaa 70,000 oo qof inay udhexeeyaan. Dowladda Israa'iilna investment weyn oo la yaab leh ayay gelisay dhulkaasi.
Ayay gelisay.
Marka sababtan uu dagaalku muhiimka ugu yahay, dhulkaa lacag badan bay gelisay, magaalooyin fiican bay ka sameeyeen, kaabayaasha dhaqaalaha ayay xoojisay. Marka iskuullada, maaragtay, waxyaalaha aasaasiyaadkii dadku u baahan oo dhan, qofku hadduu halkaa dego lacag bay dowladdu siinaysaa, laydhka bilaash buu ku helay, waxyaalo aad u fara badanoo qofka soo jiidanaya.
Oo laga yaaba inay caasimadaha
oona caasimadda ka helin, Tel Aviv iyo meelaha kale degeen aanay ka helin ayay meesha ugu talagaleen. Waxay ku sameeyeen markaa fencing, way oodeeno, markaa way meeshii dahaadh bay ku sameeyeen.
Dahaadh bay ku sameeyeen.
Dahaadhkaasi sabadaha dhulka ku taagan 9 mitir bay dhulka hoostiisa ay ku jiraan.
Ay hoos
Dushana waad iga arkay silig weyn oo very sophisticated oo aada loo qaabeeyey, loo habeeyey oo casri ah, oo hanti aada u badan ku baxday, security cameras uu sarreeyo, raadarada ku xidhan ay yaab yihiin, goobihii militariga iyo wixii oo dhan leh ayaa lagu sameeyey. Dee 9-kaa mitir waxaa hoos loogu qoday inaanay markay soo qodaan godadka inaanay kaga soo bixin.
Godadkani caanka ku yihiin kooxda Xamaas.
ay ku yihiin Falastiiniintu caan ku yihiin. Marka dagaalkan waxyaaluhu kaga duwan yahay ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, dhowr iyo toban sannadood bay Israa'iil maalgelinaysay dhulkan. Dhowr iyo toban sannadood bay military ahaan iyo difaac ahaan iyo inay dadka fahansiiso inay halkan usoo guuraan ay leeyihiin.
Oo meel ammaankeedu laisku hadlayn karaa ay tahay.
ay La isku hadlayn kara ay tahay. Tii bay markaasi ay waxba kama jiraan Ay ka dhigeen.
ka dhigeen.
Marka waa halkaa halka issue-gu uga duwaya strategically bay ciidamadii Israa'iil ay dhabarka uga jabeen, foolxumo fara badan oo siyaasadeed, sirdoon iyo military ba ay kala kulmeen.
Aad iyo aad. Kooxdan Duufaan Al Aqsa la dhahdaa, howlgalkan qaabkay u fuliyeen, waxaa shaashadaa laga arkayay iyaga oo baarashuuta kusoo degaya. Arrintaas sidee u dhacday?
Wallahi daacado marka marka aad mutacalimiintu ay ka sheekeynayaan, dadka inta badan xiriirka lale Bariga Dhexe aad uga sheekeynayaan, saddex afar qodob uunbaa ugu waaweyn.
Aqoonta ay
Israa'iil waxa ay had iyo jeer dadka maxaabiista ay haysato waa aniga kuu sheego, waa hogaamiyaasha reer Falastiiniyiinta.
Marka nin kamida askarta Israa'iil la qabsado, tiro fara badan oo Falastiiniyiina ayaa lagu bedeshaa. Marka 2011-kii ayaa Falastiin ayaa Xamaas waxay qabteen sarkaal mar hore, inta waxay qabteen sarkaal ah
Xamaas ka tirsan.
Israa'iili.
Israa'iili.
Sarkaalkaa markay qabteen, dowladda Israa'iil waxay codsatay inay maxaabiis ka bedesho. 1027 qof oo Falastiiniyiina ayaa lagu bedeshay. Dadkii lagu bedelay waxaa kamid ah nin la yidhahdo Yaxya Sinwaar. Marka Yaxya Sinwaar waa nin weyn oo ah qiyaadaadkii sare ee hogaamiyaasha sare Xamaas. 1962-kii ayuu ku dhashay magaalo la yidhaha Casqalaan. Dabadeedna waa magaalooyinka ay Israa'iil haysatay degan tahay iminka. Kadibna qaxootiyaa magaalada Khan Yunis uu ku tegey. Marka inta Israa'iil qabatay bay waxay ku xukumeen xabsi daayin. Marka liiskaa dheeree 1027-ka qofa ayaa uu ku jiray.
Ee sarkaalka lagu soo lagu bedelanayay.
sarkaalkaa Dadkaa lagu bedeshay. Kadibna markaa wuxuu noqday 2017-kii ayaa loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha siyaasadeed ee ah Xarakat Alxamaas, ururka Xamaas.
Xarakat
Halkaa waxaa ka bilaabmay Israa'iil markii telefishinadeeda ama warbaahinteeda iyo dadka istraatiijigu waxay markiiba arkeen inay Xamaas u guurtay nabadgelyadii, wadahadalada iyo waxyaalaha kale ay danayn jirtay, inay ka guurtay, u guurtay nidaam dagaal oo keliya. Marka imika marka laga sheekeynayo Yaxya Sinwaar, waxay u yaqaanaan wasiirka difaaca ee Xamaas.
Ee Xamaas.
Ayay u yaqaanaan Israa'iiliyiintu. Waxaana u yaqaanaan caqliyadda ka dambeysa dilalka qorshaysan ee madaxdii sare ee faraha badnayd ee Israa'iiliyiinta lagu dili jiray ninkaas. Marka waxaa la yidhi ninkaasi isagaa markaa caqliga dabaray ee ka shaqeeyey inay arrintani dhacdo. 2021-kii buu dagaal qaaday weyn. Waa dagaalkii diyaaraduhuna ay galeen, dronisku ay gudaha galeen, ay gordhiyeen masaafada hay maray ay gaadhayeen hubkoogu.
Qaybta ay gaari
Kan buu markaa ninka dabaray waa ninkaas iyo ninka kale Maxamed Dayf ee hogaaminaya ciidanka. Marka labadaa nin la isku daro, waxay yidhahdeen waxyaalaha markii ay sameynayeen, kow, magaca lagama maqan Duufaan Al Aqsa, marna lama soo hadal qaadin in camaliyad la wado, marna lama soo hadal qaadin iyo diyaargarow noocaasa. Markay meel iskugu imanayaan, dadka intan sameynaya gacanta ku hayay dad kooban bay ahaayeen. Dhulka hoostiisa ayay ku dabarayeen telefoonada, kombyuutarada, projectorska, waxyaalaha wax lagu layskula eego marka wax la qorsheynayo oo dhan. Kilomitiro ayay kaga imanayeen.
Ayay kaga imanayeen.
Ay kaga imanayeen si aanay cidi ogaan. Markaa cidi mabay ogaan ilaa hay dhacdadu dhacday. Marka nimankaasi saddex waxoo isdaba jooga ayay sameeyeen. Markii koobaad waxay yidhahdeen diyaaraday kusii daayeen, diyaaradaha yar shiraaqa.
Shiraaqa.
Ay kusii daayeen. Raadaaradan xooga badan iyo hantida badan ee Israa'iil samaysatay, markaa waxay identify garaynayaan waxa kusoo socda. Isla markay diyaaradaha laba labada nin sidaa hay soo kaceen, waxay kusii daayeen 5000 ee gantaal. Isla markii 5000 ee gantaal ay sii daayeenna, ciidamadii lugta ayay geliyeen.
ayaa galay.
That's why ugu fududaatay inay meesha gebigeygaba ay markaasi la wareegaan oo wixii oo dhami ay baaba'aan. Waxaanay ku beegeen ciid, iyagoo de markaa doonaya maalin Sabti ay fasax yihiin, way xaflado dhiganayaan, way ciidamadu dee sakhraameen oo maaragtay ay iska badhaayga iska geysteen.
La iska baadhiyeynayay.
Iska baadhiyeynayeen ayay ku beegeen. Manay soo dhigan, waayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo dhan Israa'iil tallaabooyin culus bay ka qaadisay Qudus iyo meelaha lamidka. Marka taasi waxay kalifisay inaanay cidba markii waxba ka jawaabi weyda Xamaas, waxay islahaayeen iyaguna dee waxay u arkayeen inaanay waxba soo wadin, laakiin way la yaabeen.
Aad iyo aad. Yaxya Sinwaar marka laga yimaado, nin kale waxaa jira Maxamed Dayf la idhaahdo oo aad sheegtay inuu isna hogaamiyaasha ka mid yahay. Isagana halkee xiriir kale leeyahay halgankan ay Falastiiniyiintu ku jiraan? Isaga maxaa culaysyo kasoo gaadhay dhinaca Yuhuudda?
Waxay kale Okay, waa runtaa. Isaguna waa ragga, waa nin dee dhowr iyo toban jeer bay isku dileen, isku dayeen inay dilaan. Mar maxbuus baabuu noqday. Waa dee dadkii qaxay ee dhibaatadu gaadhay ee meheradii hantidii ay lahaayeen ay baaba'day. Isaga laftiisa dhaawac baa soo gaadhay. Waxaa kaloo soo gaadhay maaragtay gabadhii u dhalay iyo xaaskiisa ayaa qarax lagu dilay, isaga lala beegsanayey. Marka waa dadka ku ad adag inay Israa'iil iska dhiciyaan ayuu ku jiraa. Una dee principlesku ka duulayaana principles islaamiya ay yihiin iyo inuu dhulkiisa xora u helo. Dabadeedna howlgallada uu fuliyaana inta badan ay guulaystaan. Saasuu u noqday isagu inuu markaasi dee marka Xamaas aragtay inuu nin weyn oo adag yahayna.
Kolley dee waxa loo Fursaddii baa la siiyey.
Fursaddii baa la siiyey. Aad iyo aad. Waxaa jira inkastood horena u sheegtay aaga la yidhaahdo khilaafu Qasa. Magaalada Qasa waxaa la sheegaa in dad 3 milyan ku dhow ay ku nool yihiin, ayna kamid tahay meelaha ugu populationka badan amba ugu cufnaanta dhinaca dadku ku nooli ay xataa dadku ay xabaalaha qaar ay dul degaan. Magaalada sidaasa waxaa la sheegay inay hal marin leedahay. Khilaafu Qasa iyo aaggan la sameeyey, istiraatiijiyaddu Israa'iil u leeyahay kasokow in uu dadka kale gabaad ay dadka magaalooyinka ay sameeyeen ay gabaad u tahay, fursadaha kale ay u arkayeen in aaggaa ay sameeyaan in Israa'iiliyiintu muxuu yahay?
Magaalada Qasa horta waa magaalo dee dad badan ku nool yihiin, laakiin distance ahaan marka magaalooyinka waaweyn loo eego dee aan weyneyn. Waa 360 kilomitr oo square ayay ka kooban tahay.
oo square
Marka dherarkeega waa 41 kilomitr xagga dherarka, ballarhkana waa 15 kilomitr. Marka dee Hargeysa bay wax yar ka weynta Hargeysa haddii soddon kilomitr Dhinaca ayay wax yar ka magaalo sidaa aada ugu sii weyn magaaladu ma aha, laakiin 1967-kii, sidii markaa horaan tilmaamay, ayay Israa'iil qabsatay, meel militarina ka dhigatay.
Oo dhinaca badi ka marayso.
94-kii, markii dhaweyd 91-kii, 1994-kii ayay dib ay markaasi uga baxday.
94-kii
10 sano kadibna waa tan khilaafa Qasa samaysatay. Istaraatiijiyad meesha intaa dadka intaa leeg waxay ka goysay meesha waxay udhexaysaa mariga Qasa iyo Daanta Galbeed ayay dee meeshan imika la yidhahdo khilaafa Qasa U dhexeeya.
oo udhexaysa.
Marka horta mar dee dalkiibay ka ilaashanayaanoo waxay doonayaan inaanay Falastiiniintu kusoo turkin, oo Falastiiniintiibay Israa'iil meelaha iskaga difaacasuu ku jira. Mar labaad dadkii Yuhuudda ahay dibadda ka imanaya, Yurub ka imanaya, Maraykan ka imanaya, ku degaameynayaan oo magaalooyinkii bay ku badinayaan. Mar saddexaad dhinaca Falastiiniyiinta waxay muhiim ugu tahay dee dhowr iyo 20 kilomitr bay ka soo go-een magaaladii dee labaad soddomeeyaha sano dee la doonaya inaanay durkin. Marka strategically muhiim bay u tahay. Marka hadday ciidamada Israa'iil iyo ishelaan Falastiiniyiintu, dee waxay ku dagaalamayaan meel ka baxsan magaalooyinkii Qase, meel ka baxsan ayay ku dagaalamayaan. Marka waa magaalo dadkeegu badan yahay, waa meelaha ugu badan ee Israa'iil ay xasuuqday. Qaramada Midoobay xalay habeen hore way ka hadlayso, waxay lahayd waa hadallada uu sheegay wasiirka difaacu xawayaan inuu rushaynayo oo wax ka qabanaya ayuu sheegay. Waxaas inaanay insaaniyad ahayn ayay ku tilmaameen. Marka markaad imika eegto isku soo celiso, iyaguna tal dhirbaaxa adag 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 bay ku sameeyeen. Laakiin marka runta loo dhaadhaco, doorkan waxaa gacanta sare leh iminka intan aynu aragnay dhowrkan cisho, gacanta sare waxaa leh Falastiiniyiinta, waayo militarigii bay qaqabteen, 1000 qof bay dileen, waxa askar badan bay hayaan, ninkii waxa dee haystay dhulkaasoo dhan bay haystaan, raggii hogaanka ee sare bay hayaan, military fara badan bay qabteen, insaaniyad bay sameeyeen oo dee dumarkii way iska sii daayeen iyo carruurtii qaar badan oo kamid a, qaar kalena way dee hayaan. Marka waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan inay gacantii sare ay leedahay Falastiiniyiintu ay imika weli leeyihiin.
75 sano waxaa la leeyahay waa markii ugu horreysay ee deegaamada Yuhuudda, magaalooyinka iminka Yuhuuddu gacanta ku hayso amba ay Yuhuuddu degan tahay uu dagaal ka dhaco. Arrintaasi dhadhan noociyay dunida u sameynaysaa?
Waxay u sameynaysaa dadku doonistooda iyo xorriyaddooda. Haddii dadka la israado pressure saara dadku haddaanay oo la israado dhameeya dadku inaanay dhammaan, marna hay helayaan un xorriyaddooda. Tani waa tilmaan waxay u tahay inay dowlad Falastiin dhalato goor hay dhalataba. Waxay tilmaan u tahay cid kasta oo la dilo, guryo kasta oo la baabi'iyo, hubka uga casrisan oo la isticmaalaa inaanu ka kaxaynayn dadku mabaadi'da ay aaminsan yihiin markay dhulkooga joogaan. Marka xorriyaddii dadka Falastiiniyiintu, ama iyaga ha noqdaan kuwan imika noola dagaalamaya ama kuwa kale soo socda ha noqdaan, inay dowlad Falastiin laazim ay tahay inay dhalato oo adduunku aqoonsado oo laga baxo in la yidhahdo Israa'iilna way isdifaacaysaa, Falastiinna waxa weeyaan waa xarakad irhaab ama waa argagixiso la yidhahdo, ayay ku qasbaysaa tallaabooyinka noocan oo kale ee adduunka.
Aad iyo aad. Cabdilaahi, maxaynu ka naqaanaa awoodda dhaqaale iyo military ee imanka la ogaaday intii dagaalkani dhacay ee ururka Xamaas ay leeyihiin?
Xamaas, Israa'iil iminka waxay u arkaysay inay dhaqaale ahaan wiiq ay wiiqmeen oo aanay haysan awooddii ay bulshada wax ku sii jireen, hubka ku samaysan jireen. Iminka markaad dhegeysato nimanka muxaliliinta dhinaca militariga ama dhaqaalaha ee reer Israa'iil, waxay u arkayeen Israa'iil inay Xamaas meesha kasii baxayso ay yaraatay marka Xamaas aamustay. Laakiin dee 2 sano, 2021-kii dagaalkii kadib, waxay diyaarinayeen howlgalkan. Marka wax la yaab laha kusoo baxay, hubkay samaystaan military ahaan, hubkay samaystaan 10 kilomitr ilaa 15 kilomitr buu socdaa, waayo geerash bay ku samaynayaan. Waa hub dee aada u hooseeya Oo dee gacanta ay ku sameynayaan oo inay warshada sameyneyn. Laakiin hubkan imika ay ku dagaal galeen waa hub dibadda uga yimid, maa hub gudaha ay ku sameeyeen. Berigii hore waxay urursan jireen waxyaalaha yarada meelaha uga yimaada, laakiin imika Lubnaan waxyaalaha la sheegay waxaa kamid ah Libya, burburkii Libya, burburka Yemen, burburka Suuriya. Waxaasoo dhami waxay saamaxeen inay dhulka hoostiisa wadooyinkay ka samaysteen ay Masar iyo meelaha kale lamidka ah ay hubkan soo ay hubkan usoo maray. Marka hay hub fara badan heleen, ha lagu caawiyo dadkooga dibadda jooga, ha usoo iibiyaan. Marka military ahaan bay imika stage kaloo ka duwan stagekii rafaadka ahaa stagekan ay usoo guureen. Waa stage adag oo dee dowladaha usoo dhow ayay usoo guureen. Marka lama odhan karo dhaqaale ahaan way wiiqsan yihiin mar hadday waxaan oo dhan ay haystaan. Logistically dadka sidaa loo ciqaabayo ee godadkooga la burburinayo ee maaragtay waxyaalaha casrigaa loo isticmaalayo ee intaasoo kilomitr dhulka hoostiisa la eegayo inuu godmarsan yahay, ee Israa'iil si walba u raadinayso, inay haddana hubka noocana helaan waa wax la yaab leh. Lagamana yaabo inay joojiyaan. Sanadkii hore waa kuwii 2021-kii, waa kuwii waxyaalaha mucjisadaa sameeyey, dhulka hoostiisa aada u maray. Kuwii kasii horreeyey 2016-kii dagaalkii sameeyey dagaal ka duwan buu ahaa. Kana waa ku kaloo kasii duwan. Kuwa kalena waxaynu filanaa inay Talaafiif iyo meelo kale layskuba qabsado say u eg tahay.
Aad iyo aad. Waxaa jirta tan iyo markii dagaalku dhacay 7dii bisha ilaa maanta duqeymo waaweyn ayaa ku socda magaalada Gaza. Waxaa la sheegayaa in dadkii culeysyo badan ay soo waajaheen oo waxyaabihii noloshoo dham ay gabaabsi yihiin. Ilaa hadda wadamada dunida Carabta iyo dunida inteeda kale sawir nooceeya ayay marka Maraykanka iyo reer galbeedka laga yimaado, dunida inteedii kale sawir nooceeya ayay ku eegeysaa dagaalka iyo colaadda doorkan ka aloosan gobolka?
Daacadu Siyaasadda diblomaasiyadda adduunku waa munaafaqada ku yar badan markaad eegto, waayo iminka Maraykanku wuxuu sheegay inay isdifaacayaan. Dalalkan Yurub oo dhami waxay garab istaageen Israa'iil. Ma arkayaan intooda badani, ma arkayaan dadkan Falastiiniyiinta waxa loo geysanaya, lakin waxay arkayaan dadka Israa'iil waxa loo geysanayo. Taasina cadaalad dee inay cadaalad sameeyaan bay ahayd, laakiin imika dee cadaalad ma sameynayaan. Laakiin dunida muslimkaan kuu sheegay, dunida muslimka shacabku aslan shacabku mar walba wuxuu xataa wuxuu iloobay duqeyntan la yaab kale Qazahay ku baabi'iyeen. Imika Falastiiniyiinta ma arkayaan dadka muslimiinta, waxay arkayaan meelahay gelayaan, xarumaha militarigay gelayaan, Israa'iiliyiinta xidhxidhayaan, dhibaatooyinka kale cabaadka Israa'iil ka dhacaya ayaa arkayaan. Marka arrintani adduunka horta cashar bay u tahay. Isbedel baana laga yaabaa mustaqbalka dhow inuu isbedel yimaado, isbedelkaasoo wada hadal iyo xabadoo la joojiyo iyo in laga wado arrimo kale oo sidii Xamaas loo faquuqayay si ka duwan in loola dhaqmo, iyadoo cid kale loo soo dhex marayo, ama Masar ha loo soo dhex maro, ama Gadar ha loo soo dhex maro, ama dal kale dee maaragtay dunida muslimka ha loo soo dhex maro, laakiin iyada oo intii hore ay arrimuhu ka duwan yihiin ayaa laga yaabaa in la arko.
Aad iyo aad. Guddiga gabagabadii baynu kusii siqaynaa. Cabdilaahi Maxamuud Beershiya, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirta qalabkii dhinaca hubkii iyo gaadiidkii dabaabaadkii ee Israa'iiliyiinta ee ay Falastiiniyiintu ay qabsadeen, qaarkood waxaa la sheegayaa inay ahaayeen kuwa ugu casrisan dunida. Hubkaasi Falastiiniyiintu ma dib bay u qaateen, miyay gubeen, halkuu ku dambeeyey? Maxaase laga yaqaanay hubka, gaar ahaana dabaabaadkii ay gacanta ku dhigeen?
Horta marka la eego de waa dagaal baa dhacay. Dagaalkaa dhacay dee xogta iyagu telefoonada kusoo duubayaan ama dee qolada la soco, cid la socoto saxafiyiin ah duubayo kooban mooyaane, xog fara badan inta badan de waana arrimo militariyo, xog fara badan ma sii daynaya. Laakiin waxaynu arkayna iyagoo gubay dabaabadii wayna Merkava iyo dee nambaray weliba ka leeyihiin dee dabaabadahan maaragtay kaarayaasha iyo Israa'iil samaysata, weliba baala casri ah oo adkeysigoogu aada u sarreeyo, hubkay Falastiiniyiintu ku dhufanayaan aan mararka qaar waxbaba u noqonaynin. Wixii oo dhan way gubeen, hubkii bay kala baxeen, qaar badan way kaxaysteen, gaadiidkii fududaay oo dhan iyo hubkii way kaxaysteen, raadaaradii hay la kulmeen yaalay gebigoogaba way burburiyeen. Waxay dee u arkayeen inay information bixinayaan oo dhan. Marka khaniimo fara badan fara badan kolley way soo bandhigi doonaan. Israa'iil ilaa imika way qarinaysaa. Waxyaalahay u qarinaysana waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen xataa telefishinada waxaa laga joojiyay Israa'iil inay dadku inay baahiyaan sirti waxyaale dhibtii lala kulmay oo dhan, iyagoo doonaya inay gudahooga ilaashadaan oonay dadku kala qaybsamin iyagoo doonaya. Marka laakiin wax fara badan horta way ka heleen, waanay kolley soo bandhigi doonaan oo telefishinada waan ku arki doonaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdilaahi Beershiya. Gebagabadii, dhacdadan dhacday si kooban maxaa dunidu ka baran kartaa, maxaase lagu tilmaami karaa?
Dhacdadani horta waa xorriyadoon.
Inay dadku saa u fahmaan baa fiican. Waxaan marar badan aad maqlaysaa dadka hole war Falastiiniyiin dhagax tuurasa, waayo dadka dhulkoogii baa la qaatay 1948-kii, ilaa imkana xoog baa lagu haysta. Lama doonayo inuu qof madaxa u qaado. Qofka idhaa xorriyad baan u baahannahay waa la xidhaya. Inan yaroo adigoo kale ku leeg baa la xidhaya, waxaana lasoo daynaya 60 jir markuu yahay ama 70 jir. Dadku 40 40 sano iyo 50 50 sano xidhan yihiin. Bahdilaada noocaasa, cuntadaa laga jaraya, waxay ku samaynayaan xaafadahay gelayaan. Dadka ma doonaya iskuulle inay wax bartaan. Marka dadku dad nool maa, waa dad xero military lagu hayo. Adduunkuna Jeel dusha ka furan weyaan.
Jeel dusha ka furan.
Dhan walba way ka cunuq. Imika biyihii bay ka jareen, waxay ka jareen, waxay cunto caawintii bay ka jareen, meelihii yaraa loo soo marayay Rafax oo ah macbarka loo maro, meesha loo marayo.
Ee Masar iyo Qasa
Masar iyo udhexeeya gebi way rasaas bay la dhaceen oo diyaaradaha duqeeyey. Waxaasoo dhan waxay tilmaameen inaan dadkan inay noolaadaan aan la doonayn. Adduunku wuxuu ka baranayaa qofka si kastood u dhibto, haddaad xorriyadiisa haysato, qofka inaanad weligii kantarooli karin oonad maamuli karin baa laga baranaya. Waxaa laga baranayaa xaqu inuu mar uu guuleysan doono, xaquna wuu soo baxaya, inay Falastiiniyiintu xaq ku taagan yihiin cid walbaana way ogtahay. Waxaa laga baranayaa dhaqaalaha Israa'iil iyo adduunka Israa'iil ku xidhanba meelo badan oo kamid a beerku dhulku dhufanaya. Maalintii koobaad 746, 760 milyan ayay markii ayuu dhaqaaluhu ayay mar keliya u aayeen, waayo madaaradii baa istaagaya, dalxiiskii baa istaagaya, beeraha wixii kasoo go-ayay baa istaagaya, waxa istaagaya waxyaa. Ogow, Israa'iil militarigeega waxaa lagu maalgeliyey oo Maraykan layskugu tegey hantida ugu badan loo geliyey, lacag aada u fara badan oo qaaliya. Gantaalka lagu dhufanayo meel Qase ka mid ah millions of dollars wey, halkii nimankani $500, $400 ku samaysay waxoog. Marka wax isku dhigma khasaaraha militariya ku dhacaya marka ka nafeed iyo ka burbur laga tago, dhulkii labaataneeyaha sano hay dadka dejinayeen dhisayeen, oday arkay dadku siday u yaaceen, dadku inaana dhulkaba lahayno dee lagu qasbeeyey baad garanaysaa. Waa la cidlaynaya dadku, baasaboor bay wada haystaana, Maraykan iyo iskaga noqonayaan meelo kale. Taasina waxay meesha ka saaraysaa ididiilada ah in muslimiinta dhexdooda lagu dhiso dowlad Yuhuud ah oo siday doonto ka yeesha. Laakiin nasiib darrada waxay tahay waddamadan Carabta ee muslimka oo iyagu dee u arka Israa'iil saaxiib, wadamo badan oo waaweyn oo maanta Carabta horkacaya saaxiib u arka, safaaradii u sameeyey, ee xafiisyo hoose u sameeyey. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan inay Israa'iil usii xoogeysato dadka muslimiinta ah inay wax yeesho. Waayo mar waxaan dhegeysanayay nin ka mid ah nimanka arrimaha militariga Israa'iil aada u tafatira oo telefishinadooda ka soo baxa ayaa wuxuu ka sheekeynayay, wuxuu waxyaa mararkiinu guuleysanay waxaa ka mid ah aynu nimankan cunaha qabanay Xamaas waa markuu Cabdifataax Siisi yimid, god kasta wuxuu nagu caawiyey in la burburiye buu yidhi. Nimankii hore dee iyagoo og in godad hay jiraan way iska dhegamarin jireen si ay bal ay u noolaadaan kol haddii aan iyaga lagu qabsanayn. Laakiin ninkani sida Israa'iil u samaysatay deyrka si lamid ah ayuu godadkoogina u baabeynaya. Marka dadka noocaasi markay soo baxaan, dee adduunkii waxay tusayaan inay taageerayaan Israa'iil. Laakiin gebagabadu waxay tahay, Daacdo, waxaa la arki doonaa ninkii noolaada iyadoo oo dhalatay dowladda ay Falastiin leedahay. Wadadan hay imika Xamaas haysaana waa mid kamid a wadooyinka wadahadalka laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ay leeyihiin isku ag noolaada inuu adduunka ogolaado.
Great. Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah aan kaga hadlaynay colaadaha ka aloosan gobolka Bariga Dhexe ee udhexeeya Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israel. Barnaamijka waxaa nala falaqeynaya oo marti noogu ahaa Cabdilaahi Maxamuud Ibraahim Bershiya oo inta badan wax ka qora arrimaha dunida Carabta iyo sidoo kale Islaamka guud ahaan. Barnaamijka lameyntan iskugu imanayna, aniga asxaabteedu waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.